Hay-adda New Zealand ayaa waxa ay deeq lacageed u qaybisay qaar ka mid ah qoysaskii uu saameynta ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle uu ku fatahay magaalada Beledweyn, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Hay-adda Saada Soomaali New Zealand ayaa maanta deeq lacageed oo ka timid shacabka dalka New Zealand, gaar ahaan magaalada Christchurch oo ah magaaladii masaajida ku yaaleen oo lagu xasuuqay dad badan oo muslimiin ah, waxaa loo qeybiyey 250 qoys oo ka kooban dad naafa ah iyo dad waayeela ah, kuwaas oo dhammaantood ka mid ah dadkii saameynta uu ku yeeshay fatahaadii webiga Shabeelle oo ka geysta magaalada Beledweyne. Iyadoo lagu salaynayay sida ay dadkaasi u kala daran yihiin ayaa laga soo kala xulay qoysaskaasi deeqda lacageed loo qeybiyey afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne. Deeqdaas lacageed ayaa gaadhaysa 12,500, waxaana loo qeybiyey 250 qoys. Qof walbaaba ayaa waxaa la siiyey $50. Cabdiqani Maxamuud Cali, agaasimaha hay-adda Saada New Zealand oo ka yimid magaalada Christchurch ee dalka New Zealand, iyo madax kale oo ka socota hay-addaasi ayaa goobjoog ka ahay munaasabadda deeqdan lacageed loogu qeybinaya dadkaas. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdaasi lacageed ayaa waxay mahad celiyeen shacabka ku nool dalka New Zealand.
Walaalaheena New Zealand waa mahadsan yihiin, dhallinyarada noo soo gurmatay oo masiibadaa ka dhacday gobolka Hiiraan u soo gurmatay, aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Intii mataqaanaa noo soo gurmatay oo muslim ah iyo waxaan muslim ahaynba oo mahad celinaynaa oo lacagtaa noo soo dhiibay. Marka lacagta oon maanta qaadanayna waa $50, waana mahadsan yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalahayna Island oo noo soo dhiibay lacagtaas oo mataqaana noo soo birmay, walaalahayna oo maanta masiibada ku dhacday Beledweyne soo birmadeen la'aliga dhalinyarada intii ka dhexle, waa u mahad celinaynaa, oo muslimka iyo aniga intii ka dhexlebo intaas waa mahad Ilaahay baa iska, waa mahad celinaynaa oo qaaradda xagga gees noogu soo birmaday inta walaalahayne oo dhalinyaradii u soo birmatay oo maanta masiibada Beledweyne ku dhacday, aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Mahadda Ilaahay baa iskale, inta ka sakaysa ayago mahad baan celinaynaa iyo wixii loo soo dhiibo oo masaakiinta siibo haa $50 qaatay qoys kastaba.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.